بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqo Maxamed Ducaale. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Intii uu burburka Soomaaliya jirayna waxgarad ahaa, odayaasha gayiga ka arrimiyana ka mid ahaa, khaasatanna xuduudka deganaa, kana nabadgelyada ka shaqaynayo, hadba wixii dhibaato ahee dhacdo mashaakilaadka oday kala furfuro oo xalliyaan ahaa. Waxaan ka maarmi waayey maanta arrimaha Soomaaliya oo dhammaanteen aan u wada dhalannay, wada leenahayna, inaan ka tala bixiyo ayay ila noqotay. Waxaanan doonayaa sida soo socota inaan ku taliyo. Waxaan ahaa duqa magaalada Libooya dadka markay soo qaxayeen Soomaaliya 91-kii. Gobolka Waqooyi Bari qaybta ay qaxootiga ka yimideen oo Libooya iyo Dhadhaab ah iyo Faafi oo markii dambe ah, biyaha ceelasha dhulka hoostiisa ah markii la qodayo, waxaa la qodayay oo loo baahnaa keliya in la qodo 90 mitar. 90-kaa mitar ceelka waa lagu ikudgaraynayay, looma baahnay wax intaa ka dheer. Maanta muddo ka dambe 300 mitar in la qodo weeyaan. Ceelkii isaga ahaa wuu 10, wuu saddex afar jeer degeen, biyihii levelkoodii hoos bay u degeen. Waxaana ugu wacan ceelasha tirada badan ee xeryaha qaxootiga ka qodan ee xaddhaafka. Waxaa sidoo kale dhacday, dhulkii wuxuu noqday sahara, waxaa baaba'ay dhirtii. Dhulka kaymuu ahaa markuu walaalahana imanayeen. Soomaalida ma taqaana si yaabis loo cuno. 10-kii sane u horraysay lama rabo, wixii ka dambeeyey wax qallalan baa la siiyaa. Marka si koosaar loo helo ayaa dhirtaa loo jaraa. Quricii iyo wixii lamidka ah iyo geed nooc walba manaafacaad lahaa wuu ka dhammaaday Dhadhaab iyo inta jiraanka le oo Lagdheera iyo Faafi iyo Wajeer Sabab inta jiraanka le. Dhirta maanta waxaa laga soo guraa Libooya midigteeda oo dhankeeda koonfureed iyo dhankeeda waqooyiba, waaba la gooyaa xuduudka. Waxaan ku talin lahaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee muslimiinta ah ee nala dhashay ee walaalaheen ah ee inay soortay helaan, iidaan u helaan dhir 5 habeen ugu maqnaanayo, raalli kuma ay ahaa sida ay maanta ku joogaan Dhadhaab. Si ay raalli ku yihiin ma aha, si nafsadooda ay raalli ku tahay ma aha, bal ummadda xishoota ee islaamka ah ee diinta leh ee muslimiinta ah iyo gabdhaha mutaxajibiinta iyo hooyooyinka sodohyada ah habeenkii bay mayrtaan, maalin meel qarisoy ku mayrtaan ma qabaan. Qorraxda wax ka manciya ma haystaan, dabaylaha xilliga qaboobaha hadda nagu soo aadan wax ka manciya ma haystaan, ma haystaan duufaanada wax ka manciyo. Hadday daadadka dhacaan sidoo kale way ku barakacaan. Waxaan ku talin lahaa dowladda federaalka, xilka Allah idiin fududeeyo, waxaan ku talin lahaa hantida tirada badan ee dowlad goboleedyada lagula dagaalamayo, lagu baabi'inayo, lagula dirirayo, midba mar lagu ridayo ee aan maqlayay dowladda federaalka ninkay wadatay Puntland 3 milyan oo dollarna way ku baxday, sideed codna wuu helay. 3 milyan oo dollar kabar kabar qaxootiga ku nool Dhadhaab bay dib u dejisaa oo dalka Soomaaliya geysaa. Nin walbana meel buu ka soo qaxay, meeshiisii haddii guri iyo deegaan iyo boos iyo musqul iyo meeluu dega asaga uu leeyahay, meherad wuxuu ku bilowdana la siiyo, salaaddii buu noqonayaa. Waxaan leeyahay ilaahaygiina ka baqa. Nimanka dowladda federaalka ee madaxda ka ahow, qaxootiga uga arrimiya. Hantida aad la yacaysaan eed kula diriraysaan dowlad goboleedyadana dadkaa Soomaalida ee dib ugu dejiya. Waxaa kaloon intaa ku daraya, meel dambe oo intuu qax imaado walaalaheen ay degaan oo nool oo jiiraanka oo soo hartayna ma jirto. Inta ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaheenna dowladda federaalka ah, 2016-kii baa nin saaxiibkiia ila soo hadishiyey anigoo jooga Liboya. Nin saaxiibkiia oo madaxda waddanka Kenya ka mida Soomaalida oo Faarax Macalin la yidhahdaa ila soo hadishiyey. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu rabaa inuu ka kambayngareeyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Libooyaad joogtaaye, waxaan kaa codsan waa kanay la hadal, wuxuu kaa dalbada u samee. Waa isla hadalnay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo lexjeclo badan ka qabo, dadkii u mudaharaadayna ka mid ahaa, sidii xilka ra'iisul wasaare lagaga qaadayna aan diidanaa, oo dadkii u mudaharaaday aan kow ka ahaa, lexjeclo badanna ka qabay, rajo badanna ka qabay. Waxaan u nacay amni darradii iyo dhibaatadii xeryaha qaxootiga markaa ka jirtay. Waxaan idhi, ina adeerow, saacaddan kuuma habboona, waxaan kaa dalbi inaad iska noqoto. In shaa Allahu ama adoo madaxweyne baad iman doontaa ama adigoo sidan xilligan ay dhaantaad iman doontaa. Wuu yeelay taladaydii Maxamed Cabdulaahi, waa iif mahadnaqay madaxweynaheenna.
Taladaydina wuu qaatay. Maanta taladayda in la qaataan doonaya. Haddii shalay adoon waxbaba haynin aad qaadatay waxaad doonaysay, markaad ila tashanaysay waxaad doonaysay, Ilaahay baa kuu sahlay. Inaad taladayda qaadato ood qaxootiga dib u dejisaan rabaa, dirirta dowlad goboleedyadana aadayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, gabar Idil la yidhaahdoon meel la dhinayn oo Soomaaliya u dhalatay oo gabdhihii Soomaaliya tii u qiimi badnayd yaa rag kugula tartamay, rag kaa khibrad badan, rag kaa tacliim badan, rag kaaga horreeyey oo guriga soo dhaqay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale yaa kula tartameen. Madaxweyne, Idil Soomaaliya aday kuu guurisay, waa laguu guuriyey. Waxaa igu maqaalo ah waa dhirif bixi la'dahay. Gabadhii Idil aheedna waa laguu guuriyey. Maxaad weli u dhirfan tahay? Soomaaliya gabadhii u qaalsaneed baa laguu guuriyey, Villa Soomaaliya laguu dejiyey, madaxweynihii waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagaa dhigay. Maxaad u dhirfan tahay oo madaxda aad ugu dhirfan tahay oo dadka kaa hooseeyaed madaxweynaha u tahay aad ola diriraysaa? Inaad dhirif baxdo oo cafiskii Garowe aad ka dalbatay markii Deni la dhaarinayey aad ka dhabayso, ood Soomaali isu keento, ood qaxootiga dib u dejiso, ood carada dayso. Calool waxay ku bukootay laguma daweeye. Soomaaliya diriir waa miday eeday. Madax collowday masaakiin dhammaatay bay leedahay. Madax collowday magaalooyin dumaan bay leedahay. Madax collowday magaalooyin qaxa iyo qaxooti cusub bay leedahay. Madaxweyne, dalka deji, dirirta ka daa. Nimanka kaa hooseeyaan ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah waa niman yaryar. Gabar xoola dhaqato ah oo taqaanay Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa 50 jir masalli iyo mawlac ka day, 40-ka hore Soomaali ma tukato. Waxay taqaanay qofka markuu weynaado inuu salaad bilaabo, yaraantana aan lagu tukanin. Wiilay dhashay baa taqi noqdo, geela dareeri marka la dhaha wiilkuu tukanaya baa laleeyahay. Gabadhi waxay tiri, waan yaabaye, wiilkan yar ee geela raac markii la dhaha wuu tukan uu leeyahay, goormuu dambaabay? Nimankan kaa hooseeyaan ee dowlad goboleedyada goormay dambaabeen? Xaggay dembi ku galeen? Maxay halleeyeen? Dembigase maxaa adigu kaaga soo dhici? Maan annagay noo shaqaynayeen aragno. Waa wiilal yar yareen, goormay dambi? Xaaf goormuu dambaabay? Goormuu Dani dambaabay? Sheekh Axmed goormuu dambaabay? Raggan goormay dambaabeen? Madaxweyne, dirirta daa, Soomaali isu keen. Waxaan shaki igaga jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii loogu celin lahaa afarta labaad, Soomaali maanta meel fog bay joogi lahayd. Xeryaha qaxootiguu imaaday, Soomaali buu la kulmay, wuu murugooday, calooshiisaa beddelantay, wuu ilmeyn gaaray, Jigjiguu tegey. Waxaa ka go'need Soomaali meelay joogtaba inuu mideeyo oo isu keeno. Ilaahay uma nasiibin. Ma ka yaabnaa Maxamed Siyaad Barrihii dhintay inaad weli col u tahay? Madaxweyne, walaalkaa baan ahay, waanan kaa daaweynahay, waa la hubaa diriirta.